Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo xisbigiisii Barwaaqo kaadiriintoodii oo soo golo joojiyey oo canaan kulul iyo markaa eedo xooggan dusha ka saaray barasaabka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, gaar ahaan xasuuqii uu ka geystay Dacawaley. Tallaabo adag oo laga qaaday ninkiina Cagjar oo godkiisii biyo ugu galeen ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Iyo dhinaca kale, madaxa dhaqameedka iyo salaadiinta, cuqaasha iyo markaasi waxgaradka beelaha Dir oo markaa iskugu yimi shirweyne iyo baaq ay u direen markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ay ugu baaqeen in uu sida ugu dhaqsaha badan leh maamul hoostaga federaalka oo uu sameeyo deegaanada Hawd and Reserve Area. Haddaba madax dhaqameedkaasi oo uu horkacayo mid ka mid ah markaasi madax dhaqameedka aadka loo ixtiraamo ee beelaha Jaarso, kuwaasi oo hore uga go'ay dowlad deegaanka Soomaalida oo cashar u dhigayna Cagjar, ayaa haddana waxa uu horboodayaa ninkaasi madax dhaqameedka ahi guddi madax dhaqameeda oo markaasi abaabulaya in maamul gooniyo loo sameeyo Hawda Reserve Area. Nimankii Ogaadeen iyo Daaroodkii oo godkoogii biyo ugu galeen oo hadda xasuuqii ay ka geysteen Dacwaley uu noqday markaasi mid dab iyo naari uu ka gaadho. Ciidamada federaalka Itoobiya oo maanta la wareegay deegaanada Dacwaley iyo markaasi ilaa iyo Xarshin, halkaasi oo gebi ahaanba laga mamnuucay inay cagta soo saaraan ciidamada Ogaadeenku iyo Daaroodka iska leeyihiin ee Liyu Booliiska. Iyo faahfaahin kale, isku day ay markaasi isku dayayaan inay deegaano kala weeraraan oo markaa deegaanada Abokor ayaa la sheegayaa ilaa xalay inay ku dul wareegayeen Liyu Booliisku. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka. Ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Nimankii isku haystay Ogaadeenka ee ciidamada Liyu Booliiska markaasi iyagu gacanta ku haya. Horta waxaad ogaataa Liyu Booliis gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya iminka muddo sanad laga joogo ka hor ayay mamnuucday oo dhammaan Liyu Booliisyadii waa la kala diray. Laakiinse nimanka cuqdadaysan ee daaroodisamku madax maray iyo Ogaadeenka ayaa Mustafa Cagjar ku khasbay inaanu ciidankaasi fasixin. Ciidanka Liyu Booliisku gebi ahaan sharciyan wax jira maaha, Daaroodka haysta oo markaasi inay ku ciqaabaan beelaha Dir ayay ugu talagaleen oo ugu cagajuuleeyaan. Dhammaan Liyuboolisyadii ay lahaayeen kililada oo dhan, ha ahaadaan Axmaaro, kulli wax allaali waxa Itoobiya federaal ka koobay oo dhan sharci ayaa lagu kala diray, waxaana lagu yidhi ku biira federaalka. Waxa ka dhega adaygay haddaba Liyu Booliiska Ogaadeenka, kuwaasi oo markaasi kaadiriinta nimanka cuqdadaysan ee G21-ka la baxay ee Nairobi fadhiye daaroodisamku madax mareen ayaa ku yidhi Mustafa Cagjar: ha fasixin ciidankaasi, waayo inaan wax ku qabsano oo lagu ciqaabo Dirka, gaar ahaan beesha Isaaq baa loogu talagalay. Ujeedada weli haddaa loo haystaa horta waa sidaas, taasi isla fahano adu calaa kulli xaal. Haddaba xasuuqii ay nimanka Daarood iyo Ogaadeenku ka geysteen Dacawaley, ay dadka shacabka ilaa guryahoogii ku gubeen ee maatida iyo carruurta ay ku dileen, fariintii dowladdii federaalka ahayd ee Itoobiya way gaadhay. Weliba waxaa xusid mudan in ay markaasi madax dhaqameedka beelaha Dir ee dega dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ugu bowdheer yihiin ama ay hogaaminayaan beelaha Jaarso oo markaasi aad u ixtiraamo markaasi Abiy Axmed, oyna ognahay inay kala gubtaan ina Cagjarna oo ay ka go'een markii uu tacadi badan taasoo kale u geystay ina Cagjar maamulkiisu. Waxaa DDS la way ka go'een beelaha Jaarso xagga iyo iyagu Oromada ku biireen, calanka federaalka bay taagteen. Haddaba inkastoo intii hore oo dhan nimankan horta ogaadeen in la ciqaabta, ma garatay, dee sidiina ile cid xoog u caburisa mooyaane, haddii heegga loo sii daayo caqlima celiyo. Cudud haddii iyo awood hadday helaan, walaa wallaahi bilaahi tollaahi, carruurta yaree dhashay Soomaaligee sanadka jira ayay gowracaan. Wallay ka tahay inaan jixin jix lahayn oo dad islaam garanaya, dad dhaqan caalamiya garanaya oo yacni wax uu gaalku ka xishoodo ah laga jixin, yacni aad iyo aad loogu qalbi salsalo oo laga maroro dilaaco ayay geystaan. Ma aha dad human garanaya bini'aadantinimo, sida cawaanka u dhaqmaan. Ba ilmo yaroo dhashay ka wararka gowracaya ee laba jirka gowracaya.
Yacni kuwii oo lagu yidhi awood ciidan baad hesheen, dee meesha doonaan bay ku kibraaneen, moogtay. Wayn arkayna waxay dacwale ka geysteen deegaanada kalena, saasoo kale ay uga geysteen markaasi dhibkaasi. Aduu calaa kulli xaal, beelahaasi Dir, gaar ahaan de beelahaasi moogtahay Jaarso, ayaa xoogga saaray hadda Abiy Axmed, una sheegay markaasi in dhib weyn lagu hayo dadka markaa beelaha Dir, oo gaar ahaan Hawda Reserve Area, oo ay dulman yihiin oo aanay wadooyin lahayn oo aanay waxba lahayn oo la caburinayo. Dhinaca kale, waxaa xasuutaa kulankii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin shalay tole. Iyagana markaasi arrimuhu kala hadlay bay ka mid ahay inuu cadaadis iyaguna iyaga afgaranaya dowladdii federaalka ee Etoobiya inuu dee moogtahay inuu la hadlo oo magarasi dee iskaashi sameeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iskaashigii MOU-gii dee magaranaysa ay ku galeen in la dhaqaajiyo. Marka leexleexad baa laga yara dareemay dowladdan cusub, magaranaysaa, dee Jamhuuriyadda Somaliland qabsatay oo dhinaca Jabuuti waxbay u janjeeraalo oo Xirsi iyo kuwii halkaa tegey, magaranaysaa, Jabuuti. Marka iskumay dee san banaaneen runta marka la sheegayo, oo iskaashigii federaalku la sameyn lahaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa ka gaabisay. Wasiirka arrimaha dibadda intuu markiiba duulaba inuu Addis Ababa tago, intay kaxeeyaan wasiirkii madaxtooyada iyo magaratay kii arrimaha gudaha, ay yidhaahdeen in Cagjar la hadla. Dee yacni iyaga hoos isku dhigay. Qof markuu isqiimeeyo, kor qiimihiisa kor u qaado ayuu sharaf yeeshaa, laakiin marka bare saab hoos fadhiisteen, cidna warkooga way kala soo qaadi weyday. Marka calaa kulli xaal, waxaad ogaataan iminka Abiy Axmed laba qoluu soo istaagay, laba qolo ayuu soo istaagay. Qolo waxa weeyaan xagga madax dhaqameedka beelaha Dir weeyaan. Dhinaca kale waxa uu soo istaagay de madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dee madaxweyne Muuse Biixi, MOU ay kala saxeexdeen labadoodu. Markaa labada qolo iyo isagii Daahir Yaalaba dee moogtay aad bay wada shaqayn u leeyihiin oo yacni way isku san bannaan yihiin labadaa qoloba. Markaasi imika dabaday ka riixayaan in ma garatay ciidamo horta federaala la keeno markaasi dhammaan deegaanka Hawda Reserve Area oo dhan, ama deegaa Dir beelaha ay deegaan oo dhan, deegaanadaasi in ciidamada federaalku ka taliyaan, wax Liyu Boolisana laga mamnuuco, in ismaamul goboleed markaasi la sameeyo hoostaga federaalka oo Hawdan Reserve Area. Marka waxaad ogaataan heshiiskan MOU-ga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo u dhexeeya Etoobiya xitaa way ku jiraan qodobadaasi ahaa in Hawda Reserve Area ay noqoto maamul ka madax bannaan DDS iyo nimanka Daarood, oo markaasi qodobada ku jira bay ahayd. Laakiin dee dowladdii cusbayd lamay jaan qaadinoo Jabuuti iyo meel baas bay moogtay ku jeeday, meelaan waxba inoo ool. Marka calaa kul xaal, waxaa horta xusud mudan, Allah ya baarak, madaxweyne Ciro inuu wax fahmay horta shalay toolo oo uu gartay inay muhiimaddu u leedahay ay tahay meesha dadkiisu ku badan yihiin iyo meesha ma garatay ay dee aanay kala maarmi karin ay wada shaqeeyaan laba daloo madax bannaan iyagoo ah inay Etoobiya tahayna horta inuu fahmay, taasuu ku mahadsan. Marka calaa kulli xaal, iminka ninkii dhinaca Cagjar waa lasoo galo joojiyey. Shirweyne ayaa jira markaasi xisbiga PP uu ku yeeshay Addis Ababa oo maanta furmay, kaasi oo markaasi lagaga wada hadlayo arrimo badan oo muhiim u ah Etoobiya. Qodobada ugu waaweyn horta, inkastoo magaratay qodobka ugu weyn uu yahay Soomaaliya kuwa cadfurtay ninkii Xasan Sheekh oo ciidamadii magaratay Etoobiya yidhi ka saaray kuwii magaratay nabad ilaalinta, oo heshiiskii markaa Ankara ay kusoo galeen Etoobiya iyo magaratay dee Soomaaliya iyo Turkigu ayuu ka baxay, magaranaysaa, waa laga reebay baa layidhi ciidamada nabad ilaalinta. Qodobkaas waa qodobka koowaad ay ka wada hadlayaan. Qodobka labaadna waa arrintan markaasi xasuuqan ina Cagjar ka geystay Dacaweley. Marka ninkii ina Cagjar halkaasaa lagu soo gala joojiyey, canaan kulul baa loo soo jeediyey. Ciidankaagu waxaa lagu yidhi ma tegi karaan meelaha ma garatay deegaanadaasi dhibku ka dhacay oo dhan, ma garatay Xarshin, Dacaweley, aaggaasi oo dhan waa laga mamnuucay oo New Police imanaya ma jira baa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa markaasi xusud mudan in hadda la qabanqaabinayo in markaa maamul goboleed laga dhigo markaasi yani ama kilil gooniya Hawda Reserve Area, oo kilil gooniya ay noqdaan. Taasina laba qodob ayay ku xidhnaan doontaa kolley: in codsi abaabulan ay sameeyaan oo madaxda ma garatay kasoo jeeda Hawda Reserve Area DDS bay hoos fadhiyaan, laakiinse ka hoos baxaan oo laftarka warqad qortaan oo idhahdaan dadka iyagu waxay doonayaan maamul, ma garatay, ismaamul ama moogtahay waxay doonayaan kilil inay yidhahdaan. Afti baa markaa la qaadi doonaa, aftidaasi ayaana markaa sidaasi ayay ku qaadan doonaan ma garatay kililkaasi. Marka wax weyn maaha.
Waxay ku xidhan tahay uun in dabada laga sii turbaaniyo oo lasii riixo oo, ma garatay, nimanka u matela dee haldoorka ama, ma garatay, waxa xildhibaanada la yidhaahdo ee u fadhiya DDS, waxa weeyaan inay ka hoos baxaan DDS oo ay warqad qoraan, ay dhahdaan dadka iyagu waxay doonayaan inay noqdaan kilil gooniya. Deetana federaalku ma diidayaan, waa uu ogol yahay Abiy oo xitaa madax dhaqameedkii Dir wuu ka dhageystay. Marka waxa weeyi in, ma garatay, dabada laga riixo, la dhaqaajiyo, dardar sameeyaan si markaa kilil gooniya u noqdaan. Nimankii Daaroodisan ku madax maray ee Nacajarna halkaasi ayay markaa ku kala faataxaysanaynaa. Laba maamul oo markaasi isku awooda ayay noqonayaan. Wabilaahi towfiiq.